Gaarka ee Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Witkoff, ayaa xiriiro kala duwan waxa uu la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabbaas Araghchi. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, fariimahaas tirabeelkaha ee markaasi uu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan Trump iyo waxyaabaha markaasi uu u soo gudbiyey. Cabbaas Araghchi oo isagana ka hadlay fariimahaas, sidoo kalena ku tilmaamay in wax xiriir ah aysan isla samaynin. Waxaa warbaahinada qaarkood, daawadayaal, ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dalka Iiraan uu iska indhatiray, sidoo kalena una fariimahaasi ka jawaabin, sidoo kalena uusan wax falcelin ah la kulmin ee ninka la yidhaahdo Witkoff. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysiyo kala duwan habeennimadii xalay ahaa bixinayay ayaa waxa uu markaasi qaab cadhale uga hadlay wadamo ka mid ah wadamada reer Yurub, isaga oo sheegay in ciidamo aad u badan markaasi ay ka joogaan. Ciidanka ugu yar ee jooga ee Maraykanka ka jooga ama ammaankooda ilaaliya waxa uu ku sheegay tiradooda inay tahay 45,000, halka sidoo kale wadamada qaarkood uu sheegay, sida Jarmalka oo kale, in 50,000 oo markaasi askari oo ammaankooda ilaaliya markaasi ay joogaan. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey, ayuu yidhi, in ay heli karaan miinooyinka badda markaasi ka saara ama ka hortaga ee qaraxyada iyo maraakiibta dagaalka ee Iiraan. Jawaabta uu ka helay iyo waxa markaasi ay kaga falceliyeen ayaan muuqaalkan iyadana idinku soo gudbin doonaa. Trump waxaad moodaa in markani shaqadiisii ay ku soo koobmatay oo keli ah warbaahinada oo laga dagaalamo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkani kusoo koobaynaa. Ikhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarro. Maraykanka ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey, sida warbaahinada dhanka Maraykanka ka soo baxa qaarkood ay tibaaxayaan. Maraykanka xiriirkii ugu horreeyey ayuu Iiraan la sameeyey, ayaa la yidhi, si loo helo khad wadahadal, iyadoo ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu la xidhiiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabbaas Araghchi, taa oo ka dhigan wadahadalkii ugu horreeyey ee markaasi ay isku dayayaan Maraykanka, iyada oo weliba qaab xadidan ama hoose markani ee ay Maraykanku u raadinayaan dhabba wadahadal, dagaalkana markaasi lagu soo afjaro. Warbaahinta Drop Site News la yidhaahdo ayaa sidoo kale sheegtay in Witkoff uu fariimo u diray Cabbaas Araghchi, iyada oo qaar ka mid ahaa saraakiisha Iiraan ay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu iska indhatiray fariimaha ka imaanaya ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana la tilmaamay Araghchi inuusan diyaar u ahayn ka jawaabista teleefoonada iyo fariimaha markaasi kaga imaanaya dhanka Aqalka Cad. Xiriirka waxaa shaaca laga qaaday wax yar ee kadib markii Trump uu warbaahinta u sheegay, inkasta oo shaki ka muujiyey in Iiraan diyaar u tahay heshiis, haddana waxa uu caddeeyey Trump in uusan diidanayn wadahadalka, isaga oo ku andacooday in mararka qaarkood markaasi wax wanaagsan tahay in la wada hadlo, la wada fadhiisto, waxyaabaha laysku hayana laga xaajoodo oo si nabad ah markaasi looga wada hadlo. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa muuqata in uusan diidanayn wadahadal, in uu raadinayo oo keli ah warkaale nala hadal oo aynu wada fadhiisanno in ay ka soo yeedho Iiraan. Iiraanna taasi waa ay ku adkaynaysaa, oo waxaad moodaa wax walba iyo qorshe kasta oo heshiis u horseedi kara in ay kasii fogaanayaan, rabaanna in si adag ay u aargoostaan, iyaga oo markani ka duulaya mustaqbalkooda dambe, weerarada dambe ee lagu soo qaadi doono iyo mar dambe in markaasi la iihaanaysto, iyada oo markani ayna si dhayalha uga samri doonin, sida markaasi warbaahinada Iiraan ay sheegayaan, shuhaadadii markaasi iyaga laga laayay iyo haldoorkoodii markaasi weli dhiigooda uu sii qoyan yahay. Warbaahinta Axios oo ka soo baxda dhanka Maraykanka ayaa iyadana ku soo dartay in sargaal sare oo Maraykan ah ay ka soo xigatay in dalabka Iiraan Ee magdhow u yahay mid aan la aqbali karin. Waxa ay tiri warbaahintani ama uu sargaalkan ay kasoo xigtay uu leeyahay, Iiraan waxa ay dalbatay magdhow iyo arrimo waaweyn oo kale, laakiin taas tu la aqbali kara ma aha, ayuu leeyahay. Balse Trump waxa uu u muuqdaa in uu diyaar u yahay heshiis uu u ogolaan karo ee Iiraan in ay dib ugu beerto dhaqaalaha caalamka oo ay ka faa'iidaysato iibinta shidaalkeeda. Haddaba ninkii Trump ahaa waxaad moodaa in markani xaalku uu ku culus yahay, mar walbana waxa uu raadinayaa dhabbad dagaalkan uu kusoo afjari karayo, laakiin ma qiran karaya oo waxa uu weli isku dayaa in uu ciidda madaxa ka ceshado. War ninkii weynaa cumaamadda ayaa ka dhacday in la dhaha oo keliya ah ayuu markani aad uga cararayaa sida muuqata. Haddaba in sida hoose uu markani u abaabulayo in markaasi lala xiriiro Iiraan, wadahadal lala furo, waa mid uu diyaar u yahay. Haddana ma uu rabo in isaga uu warbaahinada ka qiro oo ka caddeeyo oo yidhaahdo waxaan diyaar u ahay wadahadal iyo in markaasi nala wada hadalsiiyo annaga iyo Iiraan. Geesta kale waa uu ka hanjabayaa, hoostana waxa uu ka abaabulayaa qorshayow lagula xiriirayo dowladda Iiraan si xal waara loo helo, dagaalkana loo soo afjaro. Waayahay, haddaba wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji waa uu beeniyey. Waxa uu yidhi arrimaha waxa uu yidhi waxa uu beeniyey warbixinada ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka ee la xidhiidha in uu dib u bilowday wadahadallo uu ergeyga Bariga Dhexe ee Maraykanka la yeelanayo wasiirka arrimaha dibadda. Xiriirkii, waxa uu yidhi ninka Araaji la yidhaahdo, xiriirkii ugu dambeeyey ee aan la yeeshay Master Witkoff, waa ergeyga arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan Trump, waxa uu dhacay ka hor go'aanka shaqagelyihiisa uu ku joojiyey diblomaasiyadda, iyaga oo qaaday weerar military oo sharci darro aha oo ka dhan aha Iiraan. Sheegasho kasta oo taas ka duwan waxay u muuqataa mid loogu talagalay oo keliya ah in lagu khaldo ganacsatada shidaalka iyo shacabka ee markaasi Bariga Dhexe. Haddaba waxaad moodaa ninkii Araaji ah inuu aad iskuga fogeeyey wadahadallada markaasi warbaahinada ay qoreen dhanka Aqalka Cad ay leeyihiin wadahadalladii ugu horreeyey ayaa bilowday. Markani waa kuwa aan markaasi waxba ka jirin oo iyagun ay iska jeclaysteen. Haddaba Trump waa uu gebi dhaclaynayaa weli, mana jirto wax qirasho ah oo dagaalkan in looga itaal roonaaday uu sheegayo. Waa uu ku dhiclayay weli inuu yidhaahdo Iiraanay aynu wada heshiino ama xabad joojin aynu ku dhawaaqno, laakiin dhanka hoose ayuu aad markaasi iskugu dayayaa, dadaalana ku bixinayaa sidii Iiraan xabadda ay u joojin lahayd. Haddaba Iiraan iyada uma muuqato kuwa xabad joojinaya inay yihiin, waxaana markani ay u muuqataa Iiraan in ay soo afjari doonaan danaha ka yaalla Maraykanka Bariga Dhexe dhammaan meel kasta oo dani ay ka taalla Maraykanka, haddii noqon lahaayeen wadamada Khaliijka iyo dhammaan wadamada kale, in markaasi ay soo afjarayaan. Markaasi kadibna iyagu dooqa ay leeyihiin haddii ay joojinayaan dagaalka iyo haddii ay sii wadayaan, oo iyagu markaasi ay sii wadi doonaan ku uurtaaglaynta ama burburinta xarumaha ugu muhiimsan ee markaasi dhanka Israa'iil. Waayahay, waynu eegi doonaa iyadana wixii dhankaasi ka soo baxa hadalladan la sheegay inay u wada furmeen Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo lagu tilmaamay kuwo waxba kama jiraan. Waayahay, geesta kale daawadaya, ninkii Trump ahaa, sida aad wada ogeedeen, xalay waraysi dhinacyo badan taabanaya ayuu bixiyey. Waraysigu waxa uu u muuqday inuu ahaa mid uu kolba meel ku fananayo, kolba meel uu aadayo. Mar dagaalka Iiraan ayuu aadayaa, mar dhaqaalaha Maraykanka iyo saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay ayuu ka hadlayay, mar wadamadan reer Yurub ayuu dhaleecaynayay. Haddaba waxa uu yidhi isagoo qaab carale markaasi u hadlay, wadamadan reer Yurub badankood annaga ayaa ilaalina ammaankooda, annaga ayay wax nagu yihiin. Marka uu sidani leeyahay waa markii dhammaan ay ka gaabsadeen codsiyadii uu u diray ee ahaa in dagaalka ay qayb kala noqdaan, iyadoo markaasi marmarsiyo uga dhigayo marin biyoodka Hormos waa inaad nala difaacdaan. Haddaba Ingiriiska u dambeeyey waa iyagii gacanta ka taagtay ee yidhi annagu qayb kama nihin dagaalkan.
Sidoo kalena laguma riixi karo in aan Iiraan markaasi dagaal ku qaadno. Haddaba kuwii kale oo dhan waa ay kasii dambeeyaan. Markaas waxa uu yidhi 45,000 oo askari ayaa noo jooga Jabaan, 45 askari ayaa sidoo kale noo jooga Kuuriyada Koonfureed, iyo 50,000 oo askari ayaa iyadana noo jooga. 45,000 oo askari ayaa noo jooga, ayuu yidhi, Jabaan, 45,000 oo kalena waxay noo joogaan Kuuriyada Koonfureed, halka 50,000 oo askarina ay noo joogaan waddanka Jarmalka. Annaga ayaa ilaalina dalalkan oo dhan, ayuu yidhi. Markaas waxaan idhi, ma haysaan maraakiib miinooyinka ee markaasi badda ka saara? Waxay yidhaahdeen, ma suurtagal baa inaanan ku lug yeelanin arrintani? Haddaba waa hadal u muuqda in uu cadho ka keenay. Markaas waxa uuna kaga falcelinayaa diidmadoodii ama ka aamusnaantii codsiyadii isaga uu diray ee ku aadanaa in dagaalka ay qayb kala noqdaan. Sidoo kalena maadaamuu dagaalkii uu daba dheeraaday, sida uu moodayay mayn si kalena uu ku noqday, in markani bal iyagan oo dagaalka ay si ay markaasi Iiraan ay usoo afjaraan. Haddaba Iiraan waxa ay noqotay wax lala yaabo. Hadal iyo sidoo kale aflagaado ama cay baraha bulshada loo mariyo, dhammaan waa kuwo waxba lagaga tari waaye. Mabda'oodu waa unkii hore, wax go'aanoo isbedelay ma jirto. Waxaana moodaa in markani ay ku dhaqmayaanba go'aamadii cuscuslaa ee markaasi dhowaan uu soo saaray hogaamiyaha cusub Mujtaba Cali Khamenei ee markaasi ku aadanaa xaalka dagaalka iyo Bariga Dhexe, in dagaalkan la sii wadi doono, in markaasi ay si adag u argoosan doonaan. Haddaba Iiraan iyagu dagaalka waa ay sii wadayaan, awooddeedana waa ay leeyihiin. Haddii ay ka tegi weyso oo xaalku uu sii xumaadana, Ruushka ayaa u jooga oo iyaga si cad u sheegayba in ay taageerayaan, garab iyo gaashaanna markaasi ay u yihiin. Iiraanna waxay sheegtay in maraakiibta danahu ugu jiraan Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha in si free ahaa markaasi ay ku mari karaan marinka Hormuz, iyagoo Iiraan markana adeegsanaya qorshayo iyo tactica la yaab leh, taas oo ka dhigan in wadamada reer galbeedka keliya la cunoqabataynayo. Intaas wixii ka soo hara markaas iyaga xiriirada ay kala dhexeeyaanna ay usii dayn karayaan. Xataa wadamadani reer Yurub waxyaabaha iyagu markaasi danahooda ganacsi ugu jiraan caqabad kuma sii ah, sida Iiraan markaasi ay sheegtay, oo waqti kasta oo loo baahdo waa ay u fasixi karayaan. Taas ayaa ka dhigan in cadaadiska iyo burburka dhaqaale ee markaasi Maraykanka uu noqonayo mid aad u sii kordha, sidoo kalena meel aan laga soo kaban karin in uu gaarayo. Waana sababta Trump markani uu u raadinayo dhaba kasta oo wadahadal lagu gaari karo, sidoo kalena dagaalkani lagu soo afjari karayo, isaga oo markani ergeyga gaarka ah ee arrimihiisa Bariga Dhexe ee u qaabilsan si hoose ugu soo dusinaya xoga ah inuu la xiriiro wasiirka arrimaha dibadda oo ah ninka ugu hadal kulul dowladda Iiraan, sidoo kalena ah ninka dhanka warbaahinada aadka uga difaaca, inta badanna xogta rasmigaha ee Iiraan isaga ka warbixiya ee dagaalka ku saabsan. Haddaba arrimahaas waa uu beeniyey Cabaas Araaji, waxa uuna yidhi wax wada hadal ahaa oo markaasi annaga iyo Maraykan noo furmay ma jirto, ninkaasina waqti hore ayaa igu dambeysay. Witkoff waa ninka lagu tilmaamay ama warbaahinada Aqalka Cad ay sheegayaan in xiriiro kala duwan markaasi isaga uu la sameeyey si markaasi wadahadal loogu sameeyey, iyadoo dhanka kale saraakiil dhanka Iiraana ay sheegeen in Cabaas Araaji fariimahaasi ka jawaabistooda uusan diyaar u ahayn, sidoo kalena uu iska indhatiray. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordha xaalka Bariga Dhexe iyo dagaalkan sii cuslaadayna, warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.